Cabdulaahi Kashka ayaa muddo 2 isbuuca waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoo xilligaasi ka imaaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Si weyn ayaa magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey, iyadoo la sheegayo in ninkan ay ka taalo dacwado aad u badan saldhigyada booliiska ee magaalada Muqdisho. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ninkan dacwado ka gudbiyey, isaga oo sheegay inuu ku xadgudbay cirdigiisa iyo sharaftiisa, taas oo ah inuu ka sheegay wax uusan ahayn ama ku tilmaamay. Dayax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ninkaas uu doonayo in la soo xiro si loo maxkamadeeyo. Kashka iyo Dayax arrintoodu aad ayaa ay baraha bulshada dhawaan u qabsatay, iyadoo taasi ay keentay in dagaalkoodu faraha uu ka baxo. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii hadallo iskhilaafsan ay isdhaafsadeen dadka caanka ah ee Soomaalida gudahooda, kaasi oo ugu dambeys keenay in la isku qabsado, waxaana ka dhashay dagaal xooggan oo ugu dambeys keenay in la is aflagaadeeyo, xiriirkana la isku jaro, baloogna la saaro, taas oo caqabad ku noqotay wada shaqayntii ka dhexaysay dadka caanka ah. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo weli magaalada Muqdisho jooga qudhiisu kama jawaabin, balse waxaa la sheegayaa in uu amar ka sugayo booliiska maadaama uu dacwad u gudbiyey. Cabdulaahi Kashka ayaa muddo 2 isbuuca waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoo xilligaasi ka imaaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Si weyn ayaa magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey, iyadoo la sheegayo in ninkan ay ka taalo dacwado aad u badan saldhigyada booliiska ee magaalada Muqdisho. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ninkan dacwado ka gudbiyey, isaga oo sheegay inuu ku xadgudbay cirdigiisa iyo sharaftiisa, taas oo ah inuu ka sheegay wax uusan ahayn ama ku tilmaamay. Dayax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ninkaas uu doonayo in la soo xiro si loo maxkamadeeyo. Kashka iyo Dayax arrintoodu aad ayaa ay baraha bulshada dhawaan u qabsatay, iyadoo taasi ay keentay in dagaalkoodu faraha uu ka baxo. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii hadallo iskhilaafsan ay isdhaafsadeen dadka caanka ah ee Soomaalida gudahooda, kaasi oo ugu dambeys keenay in la isku qabsado, waxaana ka dhashay dagaal xooggan oo ugu dambeys keenay in la is aflagaadeeyo, xiriirkana la isku jaro, baloogna la saaro, taas oo caqabad ku noqotay wada shaqayntii ka dhexaysay dadka caanka ah. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo weli magaalada Muqdisho jooga qudhiisu kama jawaabin, balse waxaa la sheegayaa in uu amar ka sugayo booliiska maadaama uu dacwad u gudbiyey. Cabdulaahi Kashka ayaa muddo 2 isbuuca waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoo xilligaasi ka imaaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Si weyn ayaa magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey, iyadoo la sheegayo in ninkan ay ka taalo dacwado aad u badan saldhigyada booliiska ee magaalada Muqdisho. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ninkan dacwado ka gudbiyey, isaga oo sheegay inuu ku xadgudbay cirdigiisa iyo sharaftiisa, taas oo ah inuu ka sheegay wax uusan ahayn ama ku tilmaamay. Dayax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ninkaas uu doonayo in la soo xiro si loo maxkamadeeyo. Kashka iyo Dayax arrintoodu aad ayaa ay baraha bulshada dhawaan u qabsatay, iyadoo taasi ay keentay in dagaalkoodu faraha uu ka baxo. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii hadallo iskhilaafsan ay isdhaafsadeen dadka caanka ah ee Soomaalida gudahooda, kaasi oo ugu dambeys keenay in la isku qabsado, waxaana ka dhashay dagaal xooggan oo ugu dambeys keenay in la is aflagaadeeyo, xiriirkana la isku jaro, baloogna la saaro, taas oo caqabad ku noqotay wada shaqayntii ka dhexaysay dadka caanka ah. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo weli magaalada Muqdisho jooga qudhiisu kama jawaabin, balse waxaa la sheegayaa in uu amar ka sugayo booliiska maadaama uu dacwad u gudbiyey. Cabdulaahi Kashka ayaa muddo 2 isbuuca waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoo xilligaasi ka imaaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Si weyn ayaa magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey, iyadoo la sheegayo in ninkan ay ka taalo dacwado aad u badan saldhigyada booliiska ee magaalada Muqdisho. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ninkan dacwado ka gudbiyey, isaga oo sheegay inuu ku xadgudbay cirdigiisa iyo sharaftiisa, taas oo ah inuu ka sheegay wax uusan ahayn ama ku tilmaamay. Dayax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ninkaas uu doonayo in la soo xiro si loo maxkamadeeyo. Kashka iyo Dayax arrintoodu aad ayaa ay baraha bulshada dhawaan u qabsatay, iyadoo taasi ay keentay in dagaalkoodu faraha uu ka baxo. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii hadallo iskhilaafsan ay isdhaafsadeen dadka caanka ah ee Soomaalida gudahooda, kaasi oo ugu dambeys keenay in la isku qabsado, waxaana ka dhashay dagaal xooggan oo ugu dambeys keenay in la is aflagaadeeyo, xiriirkana la isku jaro, baloogna la saaro, taas oo caqabad ku noqotay Wada shaqayntii ka dhexaysay dadka caanka ah. Fanaanka Dayax Darnuushe oo weli magaalada Muqdisho jooga qudhiisu kama jawaabin, balse waxaa la sheegayaa in uu amar ka sugayo booliiska maadaama uu dacwad u gudbiyey. Cabdulaahi Kashka ayaa muddo 2 isbuuca waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoo xilligaasi ka imaaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Si weyn ayaa magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey, iyadoo la sheegayo in ninkan ay ka taalo dacwado aad u badan saldhigyada booliiska ee magaalada Muqdisho. Fanaanka Dayax Darnuushe ayaa ninkan dacwado ka gudbiyey, isaga oo sheegay inuu ku xadgudbay cirdigiisa iyo sharaftiisa, taas oo ah inuu ka sheegay wax uusan ahayn ama ku tilmaamay. Dayax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ninkaas uu doonayo in la soo xiro si loo maxkamadeeyo. Kashka iyo Dayax arrintoodu aad ayaa ay baraha bulshada dhawaan u qabsatay, iyadoo taasi ay keentay in dagaalkoodu faraha uu ka baxo. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii hadallo iskhilaafsan ay isdhaafsadeen dadka caanka ah ee Soomaalida gudahooda, kaasi oo ugu dambeys keenay in la isku qabsado, waxaana ka dhashay dagaal xooggan oo ugu dambeys keenay in la is aflagaadeeyo, xiriirkana la isku jaro, baloogna la saaro, taas oo caqabad ku noqotay wada shaqayntii ka dhexaysay dadka caanka ah. Fanaanka Dayax Darnuushe oo weli magaalada Muqdisho jooga qudhiisu kama jawaabin, balse waxaa la sheegayaa in uu amar ka sugayo booliiska maadaama uu dacwad u gudbiyey. Cabdulaahi Kashka ayaa muddo 2 isbuuca waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoo xilligaasi ka imaaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Si weyn ayaa magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey, iyadoo la sheegayo in ninkan ay ka taalo dacwado aad u badan saldhigyada booliiska ee magaalada Muqdisho. Fanaanka Dayax Darnuushe ayaa ninkan dacwado ka gudbiyey, isaga oo sheegay inuu ku xadgudbay cirdigiisa iyo sharaftiisa, taas oo ah inuu ka sheegay wax uusan ahayn ama ku tilmaamay. Dayax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ninkaas uu doonayo in la soo xiro si loo maxkamadeeyo. Kashka iyo Dayax arrintoodu aad ayaa ay baraha bulshada dhawaan u qabsatay, iyadoo taasi ay keentay in dagaalkoodu faraha uu ka baxo. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii hadallo iskhilaafsan ay isdhaafsadeen dadka caanka ah ee Soomaalida gudahooda, kaasi oo ugu dambeys keenay in la isku qabsado, waxaana ka dhashay dagaal xooggan oo ugu dambeys keenay in la is aflagaadeeyo, xiriirkana la isku jaro, baloogna la saaro, taas oo caqabad ku noqotay wada shaqayntii ka dhexaysay dadka caanka ah. Fanaanka Dayax Darnuushe oo weli magaalada Muqdisho jooga qudhiisu kama jawaabin, balse waxaa la sheegayaa in uu amar ka sugayo booliiska maadaama uu dacwad u gudbiyey. Cabdulaahi Kashka ayaa muddo 2 isbuuca waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoo xilligaasi ka imaaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya.